Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum. Galab wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 4:36 galabnimo wakhtiga Dawxa. Yaa ahlan wasahlan. Dabcan galabtii ani inaan socdo waan jeclahay, galabtii iyo subaxdii. Socodkana runtii faa'iidadiisa ani halkan aad iima qusisa dhinaca sportiska ka jir ahaan, sababtoo ah inta badan markaad socoto yani waa shay fiican, laakiin waxaa ka fiican ayay dhahaan in uu dhidid kaa imaado, yaa ima inaad orodo yaa ima inaad biro qaado. Laakiin ani waxaan u socdaa ka caafimaadka dhinaca maskaxda. Markaad socoto ood lugaynayso, yani runtii qaabkaad u fikiraysa, xitaa afkaarta kugu soo dhacaysa waa mid cajiib ah. Sidaas darteed aniga waxaa laga inaad aragto maalintii 15 kilomitir, 20 kilomitir, yani saacado inaan iska lugaynayo ma daalo, alxamdulilah, dhinaca markaan lugaynayo. Nin dhallinyaro oon saaxiibo ahayn muddo dheer ilaa 2007-dii, muddo dheer aan saaxiibo ahayn ayaan kulannay maalmihii raa ee lasoo dhaafay. Waan sheekaysanaynay, wada fadhiisannay, dhowr mar ayaan is aragnay. Kadibna wuxuu yidhi, "Cumarow, sidaadii hore ma tihid." Isagoo maskaxda ku haysta qiyaas ahaan Cumar Inshaarkii micnaha 2007-dii ama 2008-dii ay isyaqaaneen. Aad loo kaftami jiray, la qosli jiray, majaajilo badan la jeedin jiray. Laakiin 19 sano kadib qof walboo naga mid ah yani wuu isbeddelayaa. Ma qiyaasi kartaa macnaha tijaabooyinka ku soo maray intay leegyihiin, macluumaadkaad helayso, khibradda, waxyaabaha macnaha kuugu muhiimsan, kelmadaha aad adeegsanaysa siday isu beddelayaan. Macnaha qofkii 19 sano ka hor ma tihid, wax badan ayaan iska kaa beddelay. Waana midda aan dhaha aniga hadda tusaale ahaan fikirka aniga aan aaminsanahay codka arrinka yacni nidaam waxbarasheedka addoonsiga xilligii warshadaha la keenay, in la dhaho kale tusaale ahaan qof ayaa dugsi sare ku dhacay, khalaas, haddaba nolosha adi waad ka hartay. Micnaha qof 18 sano ama 17 sano maalinkuu jiray shay dhacay in lagu xukmay noloshiisa inta ka dhiman. Ma qiyaasi kartaa micnaha markale shaygaan ka hadlayno sida uu yahay, yani sida bini aadamka, yani waxyaabahaas markaad u fiirsato, waxyaabaha dabcan 10-ka sane ee soo socda bini aadamku ka xoroobi doono. Nidaamka waxbarasheeda 12-ka sane dugsiga macnaha iskoolka la dhiganayo, jaamacad 4 sanaa la dhigtaa, nidaamkaas micnaha casriga warshadaha si shaqaale shaqeeya loo sameeyo macnaha loogu talagalay waa qayb, macnaha waa sidaasoo kale in 19 sano sidaad ahayd adig ka hor yacni aad weli ahaato, iyadoo aan ognahay dhammaanteen inaan isbedelayno, afkaar iyo aaraa cusub, qofka uu miisaan yeelanayo, mug uu yeelanayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga macluumo aan huba inay muhiim tahay dhinaca guurka markaan ka hadlayno. Furiinka waxay dhahaan labada waqti uu ugu badan yahay inta badan waa sanadka ugu horeeya, ayadoo labadan qof ay isku cusub yihiin, ee isdabeecad aqoonin, isla qabsanin weli, iyo muddo markay ka soo wareegato. Gaar ahaan waxay dhahaan micnaha 10 sano ama 15 sano ilaa 20 sano markay ka soo wareegato, inta badan furiin ayaa dhaco. Waxaad maqlaysaa in ay leeyihiin labada dhinac, halka hal dhinac gooni ah kama hadlaayo, yaa ima inaan isku caajisnay, yaa in qofkan micnaha uu sugaayo xaaskaada aad ka sugayso micnaha 20 sano ka hor siday ahayd inay weli ahaato, ama adiga ninkaada aad u malaynaysa micnaha xaalku 20 sano ka hor sida uu ahaa in uu weli ahaanayo, macnaha inuu sidaas ahaanayo uuna isbedelaynin, ayadoo aan ognahay mima laa yadacu majaalan lishak in dhammaanteen aan isbedelayno.
Ani hadda ka Cumar ahaan nafteyda markaan ka hadlaayo, haddaad ii imaaddo aniga iyo adiga aan wada fadhiisanno, waxaa mustaxiila in aan muranno. Waxaa mustaxiila inaan muranno. Wax walboo dhacani ma murmo, murannada noocaasoo kale ma galo. Yacni haddii aan waxyaabaha qaar ka yara sheekaysanayna haa, laakiin in aan maalan dooranno kale mawduuc aan ku xiiqayno, aan ka murmayno, aan ka wada hadlayno, iguma imaanaysid. Haddii aan kula wadaago macluumadan aadan rumaysan karin eeni igu aadan qof macnaha YouTube wax ku soo gudbiyo, umuuraha siyaasadda waan ka hadlaa. Yani baraha bulshada markaan ka hadlaayaan ka wadaa Facebooka, Twitterka, YouTube-ka xalaqooyin ayaan samaynaa, laakiin nolosha waaqica ah aniga wax aan ka necbahay ma lahan qof inaan umuuraha siyaasadda ka wada hadalno, qowlan waaxidan, gaar ahaan umuuraha siyaasadda Soomaaliya ama xitaa caalamka kale. Haddii aad ila fadhiisato 24 saac, mustaxiil in aad iga maqashono umuuro siyaasadeed kaala hadlaayo. Qowlan waaxidan ma jecli, kama hadlo. Haddii aan mawduuc ka samaynayan, soo diyaarinayo, xogoo juhdi aan gelinayo, yaa ahlan wasahlan. Amaa in aan nolosha kale, teeda kale, waxaa jira shay oraah uu yidhi, waxaan u malaynaya inuu ahaa, ya Allah, kee yidhi orahdoo yani turaadka islaamiga ka mid ah: saddex dadka ka qari, dahabak wa dhihaabak wa madhabak. Macnaha hantidaada intay tahay, meeshaad u socoto iyo khudadkaada, meeshaad aadayso iyo madhabak. Maanta waxaan dhihi karnaa macnaha umuuraha siyaasadda waa la isku nacaa, yani waana waxyaabo cakiran. Marka qof walboo naga mid ah, maalmo markii ka soo wareegato, sanadyo markii ka soo wareegato, sanadii olojada dabcan alayaam halkan waa sanadyo, ayaam waa maalmo markii ka soo wareegato, yani wax badan ayaa iska beddelaya. Qofkii sidiisa hore ma ahaanayo. Laakiin ani ilaa hadda ani waxaan aaminsanahay, ani alxamdulilah, waxyaabaha asxaabta igu yaqaaneen waxaa ka mid ah macnaha si aanan doqonnimo ahayn in aan kaaga qosliyo, oo dadku ay jecel yihiin, jeclaayeen macnaha inay yani markaan wada fadhinoo kale, oo xitaa laga yaabo inaad hadalkayga aad dee maalan YouTube marka mawduuc samaynayo kale ama xitaa qoraal aad ka dhedhemiso laga yaabaa, yani khifat dam in aad dadka ka yar qosan karto si aanan doqonnimo ahayn waa shay dabcan waa shay fiican. Teeda kale waxay dhahaan haddii aad awooddo inaad qof ka qosliso, dad inaad ka qosliso, waa shay muujinaya macnaha inaad tahay qof fariid ah. Macnaha dad inaad ka qoslin karto adigoonan isdoqomaynaynin, adigoonan israqiisinaynin, adigoonan baraankis doqonnimo iyo raqiisnimo aan muujinaya macnaha aanan samaynaynin, in aad dad ka qoslin karto waa shay muujinaya macnaha inaad qof khatara tahay. Wallahi alcadiim waxaan aaminsanahay micnaha lissa muxtafid sida la dhoo kale bikhifati dami, yani in aad markaad ugu talagasho aad dadka ka qoslin karto, boodka micnaha aad samayn kartaa qoraal, yani si kelmadaad adeegsanayso, mawduuc markaad samaynayso, laakiin weliga aadan israqiisinaynin, weligaadna aadan isdoqomaynaynin. Marka dadku sanadadu way bedelaan, maalmuhu way ku bedelayaan. Shalay nin waxaa lahaa dhalinyaro yar yar ah, maanta aabbayaal ayaa leeyahay. Yani dooxa bilowga hore waan kulmi jirnay, dhalinyaro inta badan is arki jirnay, waa la iska laakiin maanta yani khalaas intaha, waa weynaanay. Famarka qofka sidiisa ma sii ahaanayo, wax badan ayaa iska bedelayo. Yaa ahlan wasahlan, galab wanaagsan, waxaan rajayn aad fiicantihiin. Asalaamu calaykum.